Dhashay Wisconsin. Marka gabar dhiig Soomaaliya ku jira way soo raadsatay, way soo heshay aabaheed. Waa kana hadda waa idinla jooga aniga iyadaba yaa.
Maasha Allah, waa geli doonaa saa isku hesheen iyo xiriirkii, laakiin waxaan rabaa inaan wax ka ogaado xilligaad maraysay Maraykanka. Waxaad ku tiri 1970
Kan Maraykanka 1976.
Ayaad soo gashay. Marka ma fursad waxbarashaad heshay? Sideed ku soo gashay Maraykan?
Maya, waxaan ku soo galay visan ku soo galay. Markaan Milwaukee imidnaa, dadka backgroundka oo ahay guryaha dhisidooda iyo naqshadda, Milwaukee Institute of Milwaukee ayaan 2 sano dhigtay. Taasaan maarata markaas markaan dhameeyeen waan kasoo tagay magaalada oo waxaan usoo qaaday eastiga aan usoo guuraya.
Marka Saare halkaasay hooyadeeda isku baratay?
Zahra isku baranay. Isma dhahaynin magaalada ka soo gashaa ilmo kugu dhashan, isma dhahaynin yaa.
Waa gartay. Sahra, welcome to the Raad Media. Thank you.
Sahra, ku soo dhowow Raad Media. Mar kale waad ku mahadsan tahay wakhtigaaga. Haddaba waa tuma Sahra? Ma noo sheegi kartaa taariikh nololeedkaaga?
Yeah. So I've been
Waxaan guursaday 22 sano ka hor. Waxaan leeyahay laba caruur ah oo jaamacado dhigta, midna hadda ayuu qalinjebiyey. Waxaan ahay maclimad Isbaanishka iyo tababare kubadda laliska. Waxaa noloshayda oo dhan ku jiray safar aan ku raadinayay aabbahay. Waxyaabaha aan jeclahay waxaa ka mida barashada dhaqamada cusub iyo luuqado cusub. Waxaan bartay Isbaanishka sababtoo ah bulshada Laatiiniga ayaa si weyn ii soo dhoweeyey xilli aanan aqoon cidda aan ahay iyo aqoonsigayga. Waxay moodayeen inaan ahay qof u dhashay waddamada Dominico ama Puerto Rico. Sidaa darteed waxay bilaabeen inay i baraan luuqadda Isbaanishka. Noloshayda oo dhan waxaan aaminsanaa inaan u dhashay Urdun. Sidaa ayaa ku qoran shahaadadeeda dhalashada. Markii aan bilaabay inaan u eegto dadka Urduniyiinta ah ama aan fiiriyo, waxaan is idhi wax isku ekaansho ah marnaba idinma dhexeeyo. Runtii uma ekayn Urduniyiinta. Waxaan la kulmay Urduniyiin badan. Aad ayaan u xiiseeyaa waxyaabaha cusub, aad ayaan u adkaystaa. Sida dad badanoo idinka mid ahi sheekadayda ay u yaqaanaan, maanan quusan marnaba. Kama aanan quusan raadinta aabbahay. Ilaa sanadkii 2021-da ayaan sameeyey baaritaanka DNA-da. Markaas ayaan ogaaday inaan Soomaali ahay. Markii aan intaas ogaaday, wax badan ayaa ii caddaaday. Waxaan garowsaday in qoyskayga aan ka raadinayay gobol qaldan. Taasi waxay ahayd qayb yar oo sheekadayda ka mid ah. Waxaan hubaa inaan wax badan ka sii hadli doono.
What do you think for Somali culture?
Hagaag, markii aad ogaatay inaad Soomaali tahay, maxaad dareentay? Sideese u aragtay bulshada Soomaalida iyo dhaqankooda?
Somali culture like that?
Yeah. Well, of course, because
Haa, dabcan, maadaama aan ahay haweeney jecel.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhowaada. Waxaad dhegaysanayseen ninkan odayga ee gabadhiisa helay. Ninkan waxaan rabnaa kow in ilmahaaga, haddaad ilma aad dhalayso, in aad meel kasta ilma iskaga dhalin. Midda xigta, in aad ilaaliso sharaftaada, cirdigaaga, milgahaaga, akhlaaqiyaadkaaga. Gabadhan aad aragtaan, odaygan wuxuu Soomaaliya ka tegay 1976 ayuu ka tegay, 1976-dii iyo 77, xilliga dagaalka Itoobiya iyo Soomaaliya uu dhacay. Waxaa la sheegay ninka inuu waxbarasho u tegay, halka u tegay 3 days, 3 beri gudahood ayuu naagta gabadhan dhashay caddaankaa ayuu Maraykan kula kulmay. Qofku markuu Africa ka tago, gaar ahaan dadka Soomaalida, dad fiicanna way iska yihiin, dad laga fiicanyana way jiraan. Adhigii yaacayuu iska dhex galay. Gabadh buu, islaam buu la heshiiyey. Islaamka 3 days only ayuu kula heshiiyey dalaq, halkaas hawsha iska watay. Islaantii uur bay qaaday, wuu isaga tegay, danihiis kala qabtay. After Sanadyo ka dambe gabadha dhalato iska tag adugu hadde waa ari la bal jeedha sooma. Gabadhii marka asaga wuu iska tegay, dalkiisi Soomaaliyana kuma soo laabanin. Oo artay shakliga uu leeyahay, waa nin caddaamoobay. Wayna jiraan dad badan oo sidaa ku gaaloobeyn, way iska jiraan oo lahayo hebel baa waagii saas ahaa oo saas waa lalaa'i ninkaas. Dad intay Yurub galeen gaaloobay oo shaydaan u xerooday. Saa darteed ninkan markaasi gabadhan way soo raadisay, DNA wax la yidhaahdo ayay raadisay. Waxay is ogaatay inay tahay qof Soomaaliyeed ah, qof Soomaaliyeeda in ay tahay ayay is ogaatay. Dhiiggeeda iska markaa waxay waa inaan raadiyaa bay tiri. You must inaan helo bay tiri my father, aabbahay waa inaan helo. Laabud an ajida min asli, idaa kaana asli Soomaaliy laabud an ajida biabuy, aabbahay waa inaan helay tiri. Bax bacda research badan, baxthi tawiilin, markay raadisay aabbaheed hafaada way soo heshay. Waata iyadoo garramaysa oo leh intaas 40 sano ka hor ayaan guursaday. Haddan gabadhan 40 iyo dhowr sana jirtaa mise 60 meelahaas ku dhowda. Asagana waa ka artay gangster ku eg, laakiin asaga luqadda kama lumin. Barkee asagoo nin weyn ah oo oday ah ayuu tegey. Waa ninta Maraykan waxbarasho u tegey, nin dhalinyara ma ahayn. Marka hortu inaad dalkaagii iyo ummadaada ka dhex baxdo ood ummado kale u gasho caqabado ayay leedahay. Waxaan xasuustaa idaacad BBC aan dhisan nin yidhaahdo Rewajeer ahaa mise adu reewaqooyi inuu haban filayaa ayaa ka tegay Soomaaliya, wuxuu tegay meelahaas, wuxuu tegay Kenya gudaheed iyo Uganda aagaasu tegay, Ingiriiskaa geey. Marka waa yaqaan marka waxay yihiin. Marka markay sidaa ay tahay, dadkii marka way issoo haybsadeen. Xataa aniga waxaan arkay maalin Nairobi 2006kii mise 7kii meelahaas yaa maalin waxay kaalay xer baan ahay, markaa la qur-aan dag saara la yidhi. Wiil markaa xanuunsan London ka imaaday baan ninku waa nin reer waqooyi ah. Luqadda uu leeyahay waa luqadda reer waqooyiga caadiga ah, laakiin erayo Soomaaliyu haystaa bas, inta kale waa Ingiriisi. Halkan waxaa u yaala koor iyo kab, kabaha safariga loo yaqaana la tolay iyo marka iyo dhiil ama ameel, xadhiggan geela lagu dabro, xadhigga lagu hogaamiyo, ilahay waxyaabahan haamaha lagu rido, baalka saabka la yidhahdo maqaarka laga jeexo, suunkii caadiga, waxaasuu haystaa. Marka waxaan ka soo wadaa, waxaa loo baahan yahay inaad ilaalisto sharaftaada diineed, sharaftaada bini aadamnimo waa in aad ilaaliso. Haddii kale ahayn, ilmaha aad meelaha ku dhasho gaalnimadkay galaan, haddii qofku u gaaloobayna gaalnimadkiisii ilmaha gaalnimadka loo dul saaraya. Hadduu asaga uusan gaaloobin, ilmahaas asaga dhabarkiisa ka soo baxay waa loo haystaa. Haddaba taa ogaada, ninkaan ogeynow, waa inaad ogaatid ilmaha adi dhabarkaaga ka soo baxaya, ama haweeney ahow adu dhal ama nin ahow adu ha kaa soo baxo, laba gooroba waa lagu haystaa aakharadaada, aakharada waa lagu haystaa. Otherwise ilmahaasi caqabad in aad anu wax baan dhihi lahaaba, war ilmihiina ka soo rarta deegaamada dadka muslimiinta aysan dadka muslimiinta aan ahayn ay degan yihiin, sababtoo ah hadhow cunuga hadduu gaalo aakhirada lagu haystaa.